Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka. Waxaana warkeena ugu waaweyn: Kenya oo ka farxisay Madaxweyne Farmaajo, amarna duldhigtay Wasiir Janan. Wasiir Cabdirashiid Janan oo duleedka magaalada Mandheere kula kulmay saraakiil ka tirsan militariga Kenya. Madaxweyne Farmaajo oo maanta u dabaaldegaya 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii la doortay. Ammaanka magaalada Muqdisho oo la adkeeyey iyo ciidamo wadooyinka la dhigay. Faroole oo soo dhoweeyey baaqii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Odayaasha soo xulaya xildhibaanada Koonfur Galbeed oo la xareynaya maalmaha soo socda, iyo baarlamaanka Bakistaan oo ansixiyey in la daldalo ragga kufsiga u geysta gabdhaha reer Bakistaan. Waa hagaag daawadayaal, waa 8-da Febraayo, sanadkuna waa 2020. Dowladda Kenya ayaa waxa ay ka farxisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay amar duldhigtay wasiirka baxsadka ah ee dowladda Soomaaliya ay doodoonayso, oo ah wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Dowladda Kenya, gaar ahaan xildhibaan laga soo doorto magaalada Mandheera oo lagu magacaabo Cumar Maxamed Macalin, ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay in wasiirka Jubbaland ee baxsadka ah dowladda inuu dagaal ka abaabulo gudaha wadanka Kenya. Waxa uu sheegay in dowladda Kenya aysan u dulqaadan doonin in wasiir baxsad ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la doondoonayo inuu dagaal ka dhex abaabulo dhulka Kenya, wuxuuna ku baaqay in wasiirkaasi uu ka baxo dhulka Kenya, haddii kale ay soo qaban doonaan. Xildhibaankan laga soo doorto magaalada Mandheera ee la yidhaaho Cumar Maxamed Macalin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka cabsi qabaan in Al-Shabaab ay kusoo dhuuntaan abaabulka ciidan ee wasiirkaasi uu ka wado dhulka Kenya, wuxuuna sheegay inuu ka baxo xaduudda islamarkaana uu ku laabto dhulka Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Cumar Macalin ayaa sidoo kale waxa uu xusay in wasiirkan uu baxsad ka yahay dowladda Soomaaliya, haddii uu kusii jiro dhulka xaduudda ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya inay macquul tahay in Kenya ay faragelin bilowdo. Hadalka xildhibaankan ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya Kenya ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso qarannimada Soomaaliya, islamarkaana wasiir baxsad ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo dhoweysay dowladda Kenya. Warkan kasoo yaray xildhibaanka ayaa sidoo kale wuxuu imaanayaa xilli madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo wasiirka amniga Jubbaland ee la yidhaaha Cabdirashiid Janan Cabdinuur xilli ay warbaahinta kasoo muuqdeen ayagoo ku sugan dhulka gudaha Kenya, kuwaas oo sheegay inay dagaal la geli doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga halka uu ku dambeyn doono wasiirkan baxsadka ka ah dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale warka kasoo yeeray Kenya tilaabada ay ka qaadi doonaan. Wasiir Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale waxaa duleedka magaalada Mandheera uu kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Kenya. Wasiirkan baxsadka ah ayaa waxa uu sheegay in dhulka xaduudda ah uu u joogo sidii uu ugu nabadgeli lahaa weerar dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo qaaday, wuxuuna ciidamada militariga Kenya ka codsaday in ay difaacaan kana difaacaan weerarka dowladda Soomaaliya ay kusoo qaaday. Wasiirkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uusan dhib ka wadin dhulka xaduudda ah, balse naftiisa halkaasi uu usoo miciinbiday. Saraakiisha militariga Kenya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay soo dhoweeyeen dalabka wasiirkan oo ahaa inuu dhulkaasi ku noolaan doono, islamarkaana dowladda wadanka Soomaaliya uu iska waardiyeyn doono, siduu hadalka u dhigay. Wasiir Janan ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay odayaal kasoo jeeda gobolka Gedo, kuwaas oo wadahadal ugu tagay wasiirkaasi. Saddex sharuudood ayuu soo duldhigay wasiirkaasi, oo midda koowaad ay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay raaligelin ka bixiso xarigiisii, islamarkaana ay faraha ka qaado, doondoonistiisana ay ka tanaasusho, iyo sidoo kale in mas-uuliyiinta gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa jooga magaalada Dolow, inay ku laabtaan halkaasi. Qodobka kalena waxa uu ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan soo faragelin arrimaha maamulka Jubbaland, islamarkaana ay u madax banayso dhismaha maamulada iyo kuwa magaalooyinka ah maamulka Jubbaland. Waxuu sidoo kale uu sheegay in saddexdaas qodob haddii laga helo dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu ku wareejin doono ciidamada taabaxsan ee uu hadda la galay dhinaca xuduudda. Wasiir Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhibaato ku hayso dadka reer Jubbaland, sidoo hadalka u dhigay. Odayaasha ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Balad Xaawo, kuwaas oo ku qanci waayey dalabka uga yimid wasiirka amniga Jubbaland ee dowladda Soomaaliya ay doondoonayso. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii uu ku laaban doono dhulka Soomaaliya, gaar ahaan xaduudda gobolka Gedo, inuu dagaal qaadi doono, taas beddelkeedana laga cabsi qabo in dagaal halkaas uu ku dhex maro ciidamada daacadda u ah wasiirkaasi iyo ciidamada qaranka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii dowladda Soomaaliya dhowaan halkaasi ay geysay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnayd waxa ay geysay dhulka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Balad Xaawo, Luuq, Doolow, iyadoo sidoo kale doonaysa inay gacanta ku dhigto guud ahaan gobolka Gedo, sidoo kalena doonaysa inay soo qabato wasiirkaasi baxsadka ah, kadibna ay qabato doorasho madaxweyne oo meesha looga saaro madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Sidaan hore u sheegnaba, dowladda Soomaaliya waxaa sidoo kale ay wadaa qorshe gobolka Jubbada Dhexe ay ku qabanayso, islamarkaana caasimadda maamulka Jubbaland looga dhigayo halkaasi, doorashona ay ka dhici doonto magaalada Bu'aale, lagana dhigi doono madaxweynaha maamulka Jubbaland wasiirka duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Salaad Oomaar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu u dabaaldegayaa 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay sanadkii 2017 ayay ahayd 8-dii Febraayo markii lagu doortay magaalada Muqdisho, islamarkaana xildhibaanada golaha shacabka codka ay siiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ka guuleystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ka mid ah siyaasiyiinta u ordaya inay qabtaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladiisa intii uu xilka hayay marxalado kala duwan ay soo martay ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in munaasabadda maanta lagu dabaaldegayo 3 sano guuradii kasoo wareegatay inuu xarigga uga jaro xarumo muhiima oo dowladda Soomaaliya ay dhistay. Xarumahaasi waxaa ka mid ah Tiyaatarka Qaranka, Madxafka Qaranka iyo sidoo kale garoonka Stadio Muqdisho oo dib dayactir lagu sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxa ay ka dhigan tahay in muddo hal sana ah xilhayntiisa ay u harsan tahay, iyadoo shaqooyin culus dowladda Soomaaliya ay u taallo oo ay ka mid tahay doorasho ka dhacda dalkeena Soomaaliya. Intii uu joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la warinayaa in waxyaabo badan uu u qabsoomay, waxyaabo fara badanna oo ballanqaadiis ka mid ahaana uusan qaban. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la sheegayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu qabtay waxaa ka mid ah mushaar bixinta ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka, diiwaangelinta ciidamada qaranka Soomaaliya oo qaab casriya loo diiwaangeliyey, iyo sidoo kale in ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre ay wada shaqeeyaan muddadii uu xilka hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha uu ku fashilmay waxaa lagu sheegay dagaal dowladda Soomaaliya ay ku qaaday madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya gaar ahaan madaxda qaranka ay dhiibeen muwaadin Soomaaliyeed oo la yidhaaho Cabdikariin Qalbidhagax, kaas oo lagu wareejiyey dowladda waddanka Itoobiya. In sidoo kale dowladda Soomaaliya gaar ahaan xukuumadda ay weerar ku qaaday siyaasiyiin muhiima oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo qodobo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale hadda waxaa u bilowday halka sana ee u harsan, iyadoo sidoo kale la sugayo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, inkastoo ay adag tahay in doorashadaasi dalka ay ka dhacdo maadaama madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay kasoo horjeedaan nidaamka doorashada. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidanka biliiska Soomaaliya la dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Ciidamada biliiska ayaa lagu arkayaa wadooyinka waaweyn, iyadoo maanta loo dabaaldegayo sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka xildhibaanada golaha shacabka ay u doorteen. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan ammaanka, kuwaas oo ka hortagaya in falal ammaan darro ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, maadaama Muqdisho maanta ay isku diyaarinayso dabaaldega madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada biliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale xalay waxaa la dhigay baraha muhiimka iyo isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Senator Cabdiraxmaan Faroole oo ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ayaa soo dhoweeyey baaqii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ee ahaa in siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya in 15-ka bisha soo socota ee Maaj ay iskugu yimaadaan deegaanada Puntland kulan wadatashi ah. Faroole ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa khilaaf ba'an wuxuu kala dhexeeyaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo mar kasta weerar iyo eed u jeediya madaxda qaranka Soomaaliya. Puntland, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay kulan wadatashi ah oo ula yeelanayo xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna ku baaqay in kulan wadatashi ah ay ku yimaadaan deegaanada maamulka Puntland. Odayaasha soo xulaya xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa in maalmaha soo socda la xareyn doono. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulamo wuxuu la qaatay qaar ka mid a odayaasha, wuxuuna sheegay in Isniinta soo socota la xareyn doono odayaasha. Sidoo kale waxaa lasoo saari doonaa liiska xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaanadaas oo ah kuwa labaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in lasoo afjaray inta badan khilaafaadkii iyo madmadowgii ka dhex jiray odayaasha iyo sidoo kale dowladda maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in dhowaan lasoo gabagabayn doono odayaasha, islamarkaana maalmaha soo socda lasoo xarayn doono, isagoo sidoo kale sheegay in inta badan odayaashu ay soo xuleen xildhibaanada oo liiska xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed la shaacin doono. Ugu dambeyntiina baarlamaanka waddanka Bakistan ayaa ansixiyey in la daldalo ragga kufsiga u geysta haweenka waddankaasi ku nool. Baarlamaanka ayaa waxa ay sheegeen inay isku raaceen in meel fagaaraa lagu daldalo ragga kufsiga geysta. Maxkamadda sare ee dalka Bakistan ayaa baarlamaanka ku taageertay go'aanka ay gaareen. Dalka Bakistan ayaa lagu tiriyaa dalalka ugu badan ee kufsiyadu ay ka dhacaan, waxaana sidoo kale la sheegay in 10% kufsiga lagu hayo Haweenka ay yihiin kuwa aad u da'yar. In la daldalo ragga kufsiga u geysta haweenka waddankaasi ku nool. Baarlamaanka ayaa waxa ay sheegeen inay isku raaceen in meel fagaaraa lagu daldalo ragga kufsiga geysta. Maxkamadda sare ee dalka Bakistan ayaa baarlamaanka ku taageertay go'aanka ay gaareen. Dalka Bakistan ayaa lagu tiriyaa dalalka ugu badan ee kufsiyadu ay ka dhacaan, waxaana sidoo kale la sheegay in 10% kufsiga lagu hayo haweenka ay yihiin kuwa aad u da'yar. Warkii oo aad kala socoteen waa naga intaas. Tan iyo kulantan dambe, nabadgelyo.